Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiir ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, khubaro iyo marti kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa ka mid ah hay'adaha dhaqaalaha dalka kuwooda ugu muhiimsan, iyadoo ay hoos tagto dekedaha dalka sida dekedda Muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dakhliga Soomaaliya. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdifataax Maxamed Maxamuud, oo hadal furitaan ah ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay laf-dhabar u tahay dhaqaalaha qaranka ayna mudan tahay in la siiyo tixgelin buuxda maadaama dekedda Muqdisho ay tahay tiirka ugu weyn ee dakhliga dowladda.
Dabcan wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, excellency, waa laga dheragsan yahay. Waa wasaarad main ah, waa wasaarad muhiim ah. Wasaaradda waxay muhiim u tahay, waa wasaaradda keliya aan dhihi karno dowladda Soomaaliya waa isha dhaqaale. Waxaan ka warhaynaa waxyaabaha qarashaadka dowladda ama revenue-ga mainly wuxuu ka soo xiroodaa dekedaha dalka, gaar ahaan dekedda Muqdisho. Marka wasaaraddu waa wasaarad weyn. Wasiirka waxaan u malaynaya waxaa laga soo wareejiyey wasaarad culus. Marka wasaaraddan qiyaasanan idin waa muhiim, waa ishii dhaqaalaha wasaaradda dalka aan dhaho. Wasaaraddu waxay leedahay laba wakaaladood: wakaalad la yidhaha wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed oo ka wakiila arrimaha dekedaha.
Wasiirka Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya Bashiir Goobe ayaa wasiirka cusub u rajeeyay in uu horumarin ballaaran ka hirgeliyo wasaaradda, isaga oo sidoo kalena mahad celin u jeediyey wasiirkii hore ee xilka wareejiyey Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo hadda ah wasiirka ganacsiga.
Aada iyo aad ayaan wasiirka la sugotinmayo. Hadda waxaan dhihi lahaa wasiirka ka tegey wasaaradda ka tegey, hortaada khayr Allah kugu dhigo, laakiin Ilahay waaba u dhigo, waa wasiir wasaarad kaloo aaday, nin meel fog aaday maaha. Wasiir Jaamacna dagaal iyo muxuu ahaa xoreyn dal iyo buuq iyo jiif la'aan iyo muxuu ahaa maalintuu wasaaradda gaashaandhiga tegaya timihiisa 30% baa cadcaddaa, hadda 90% ayaa caddaaday.
Wasiirka xilka wareejiyey ahna wasiirka cusub ee ganacsiga Maxamuud Axmed Aadan Geesood ayaa xusay in wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ay mudan tahay in la siiyo ahamiyadda ay leedahay maadaama ay tahay hay'ad muhiim u ah kobaca dhaqaalaha dalka.
Wasaaradda dekedaha runta markaan kuu sheego, intaan joogo waxyaalahan barta waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Waxyaalaha xusida leh oo aan hadalka u daliishanayo waxaa ka mid ah dakhliga dalka ka soo baxa, ciidanka aad aragtay mashaharkooda lagu bixiyo iyo shaharka mas'uuliyiinta lagu bixiyo, dekeda magaalada Muqdisho kala bar ka mida iyaday ka soo baxdaa. Half of it bay soo saartaa, over the 20 million bay soo saartaa bishii generate garaysa. Halkaas waxaa ka cad inay maaragtay aanay la siiyo. Waxaan jeclahay, mudan ra'iisul wasaare, anoo fursaddan uga faa'iidsanaya in la siiyo priority-ga ay leedahay wasaaraddani leedahay aada siisaanin. Taas waa intaas. Mr Cabdiqaadir, waxaan leeyahay ku soo dhawow wasaaradda dekedaha, saaxiibow. Hore golaha u wada joognay, laakiin hadda kursigaygii baad iga riixatay, waa kuu jeedaa, baddaa iga soo fogeys. Soo dhawow. Wax badan baad waa halkay jaranku sheegee qori iyo xabad iyo beebe iyo barashada ku maqnayd, laakiin hadda waxaa lagu.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida kalsoonida ay ku siiyeen hogaaminta wasaaraddan muhiimka ah, isaga oo ballan qaaday in uu sii ambaqaadi doono dadaalada horumarineed.
Waxaa Ilaahay mahaddiisaa in maanta aan u joogno in aan sunnadii dowladnimada oo ahayd in qofka mas'uulka ah hadba meeshii qarankiisa uu u garto inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mas'uuliyadda wasaaraddan igu soo aaminay inaan hogaamiyo muddadii Ilaahay doono. Saan la socotiin, waxaan ka imid wasaaradda gaashaandhigga oo uu saaxiibadeeda ay ku kaftameen in ay wasaarad aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas'uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah.
Oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas-uuliyadda la guto. Waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay nagu ceebeynin oo mas-uuliyadda lanoo idmiday ay noo hagaagto. Bahda wasaaradda waxaan ka codsanayaa in mas-uuliyaddaas garab lana ku siiyo. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo si cadaalada oo sharfan oo karaamo leh ayaan idinku hogaamin doonaa. Meelihii ay soo gaarsiiyeen madaxdii anaga naga horeysay, uu ugu horeeyo Wasiir Geesood oo hadda xilka baneynaya, meelihii ay soo gaarsiiyeen ayaan rajaynaynaa annagana inaan.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in uu rajo weyn ka qabo in Wasiir Jaamac uu la yimaado hal abuur iyo hoggaan horseeda horumar dhaba, shaqsi leh waayo aragnimo iyo hufnaan shaqo.
Wasiir Cabdiqaadir oo mar marka uu waqooyi rabay inuu aado Jaamac la baxa ayaan rabaa inaan aada u soo dhoweeyo. Saaxiibkay xogay kaftanoo badan baa lagu tuurayoo war Jaamaco aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaasaad u badnayd baa la yidhi iyo bal dekeda ku soo dhowow. Khayraadka uu Rabbi ku galladay dalkeenna waxaa ka mida malahayna uguba weyn marka geopolitically ama global political economy lagu eego, indho dhaqaalaha adduunka iyo siyaasaddan isku ladhan marka lagu eego, waa bogcadda aynu adduun weynaha kaga naalno. Halka Rabbi uu inagu beeray waa meel aada u barakaysan, waa meel badaha adduun weynaha ee lagu kala goosho ee boqolkiiba dhowr iyo toban shixnadaha iyo badeecadaha adduunku ay maraan, khaasatan batroolka iyo arrimaha adduunka dhaqaajiya dhaqaalihiisa. Waa meel badda cas kulaalaysa, gacanka Carbeed kulaalaysa, badweynta Hindiya iyo kalluunkii tuunada ahaa iyo biijajkii quruxda badnaana ay ku taallo. Dhowaan nin baan rabaa inaad ka bilowdo magaca warmara ninkaasaa ii saxaya, nin reer bariya oo aada u soo duuba baa jira xeebaha Puntland. Xaaji Hebel baa la yidhaha, Xaaji Dirar. Marka meel Murcaanyo la yidhaahdo, Xaafuun, raaskii muxuu ahaa, Maroodiga, meelaha markaad aragto war meelahaasi Soomaaliya maaha baad is oranaysa, qolooyinka geela iyo ku habsaama. Soomaaliya marine resourceka ay leedahay, khayraadka badda iyo baaxadda xeebteedu ay leedahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.